Dhacdadan ah Sool lacagtii lagu xoreeyey Nairobi waxaa laga ururiyey 1.8 million. Warkaa isaga ihi war annaga na khuseeya maaha, culimada reer Nairobina ma khuseeyo, waxay qabteenna ma khuseeyo. Xaqiiqada arrintaana doonayaa inaan idiin sheego si aydaan ugu kadsoomin, intii ku kadsoontayna ay uga toobad keento, Ilahay uga soo noqoto. Xaqiiqadu waxay ahayd, markii uu dhacay dagaalkii Laascanood ayaa waxaa dhacday dad badan oo qaxay baa jiray, oo geedaha hoostooda yaalay, oo bannaanada daadsanaa, oo caruur lahaa, oo dumar lahaa, oo muxuu ahay ayaa jiray. Culimadu marka anigaa oday u ahaa, culimada Soomaaliyeed ee Nairobi joogtana inta badan way ku jireen oo qeyb bay ka ahaayeen. Waxaa laysu xilqaamay marka in ummadaasi loo gurmado bannaanka daadsan ee tabaalaysan ee dayacan, wixii laga qaban kara waajibkanagana u istaagno. Markaan u istaagnay oo masaajidii iyo ganacsatadii aad aan u dhex marnay, lacagta noo soo ururtay waxay ahayd $100,000. Ayaa waxaan ka baqnay haddaan sii dhiibno oo aan dirno inay gacan kale ku dhacdo meeshii dadku ula baxeen, annaguna aan ku talagalay meel aan ahayn inay ku dhacdo. Markaas waxaan samaynay, waxaan dirnay saddex ka mida culimadii wax uruurinaysay ayaan dirnay oo lacagtii qaaday. Saddexda nin waxa weeye Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow iyo Shariif Maxamed Shariif Dawiil, Sheekh Shariif Dawiil iyo Sheekh Cabdirasaaq Jiir. Saddexdaasaan dirnay. Saddexdooda laba ka mid ah reeraha deegaamada degamaba ahaba.
Mid waa Shariif Jiir waa.
Waxaan ugu sii dhiibnay lacagtaas in ay ku simaan dadkii tabaalaysnaayo loogu talagalay, ummaddana aan uga qaadnay. Way tageen, ayagaa gacantooda ku geeyey, gacantooda ku qaybiyey, dadkii ku gaadhsiiyey, kadibna way soo noqdeen. Xilligaana sawiradoodii iyagoo wixii qaybinaya muxuu ahaayey social mediahay ka buuxaan. Culimadaasaan dirnay oo gaadhsiiyey. Taa waxay la mid ahayd arrimo fara badan oo kaleeto oo aanu muxuu ahay markay saasoo kale u dhacaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aanu maxaa u gurman jirnay bay ka mid tahay. Muqdisho qaraxyadeedii, muxuu ahay Baydhabo iyo abaarihii Soomaaliya oo dhan ku habsaday, Hiiraan iyo fatahaadihii ka dhacay, duufaanadii bari, muxuu ahaay suuqii gubtay Hargeysa, abaarihii ka horreeyey sidoo kale waqooyi bari iyo ka dhacay meelo fara badan ee Somaliland iyo meelo badan ka dhacay iyo Soomaaliya. Caaday noo ahayd in aan muxuu ahaaye aan muxuu ahaayey aan Soomaalida aanu dhibaatooyinkooda ka qayb qaadano, reer Nairobi culimadeeda iyo ganacsateedu ay ka qayb qaataan. Tii bay tanna ka mid ahayd.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kolley hadalkaas waa daawanayseeno, waa Sheekh Maxamed Umal. Waxaa ka horreeyay hadal Sheekh Maxamed Cusmaan oo baraha bulshada lasoo geliyey kaga hadlay, oo uu sheegay in lacagtii lagu xoreeyey Laascaanood inay qeyb ay ka qaateen. Arrintii social media ayaa lasoo geliyey. Dee social mediaha cid kastaa ku jirta, shaygan intuu afkaada ku jiro ammaan yahay, mar hadduu afkaada ka soo baxo cid kasta ayaa qaada dhigi, ama qof gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, ciduu doono, qof mataqaana culimada neceb, ku aan necbeen, kulli nin walba qaada dhigi, nin kastana sida asaga marka uu rabo yuu dhigan. Sheekhaad wuxuu noo sharaxay gurmadkii ay u fidiyeen muxuu ahaa suuqi Waaheen. Waad ogeedeen suuqi Waaheen lacagtii loo ururiyey tan Laascaanood taasaa ka badneed, lama sheegin. Hal qof oo sheegaya arki maysid, xitaa dadkii loo ururiyey ma sheegayaan. Dadka xalay qaadaa dhigaya lahaa Laascaanood lacagtaas loo waxeeyey, tii suuqu Waaheen baa ka badneed, maynan sheegin. Lacag waxaa jirtay sidoo kale Muqdisho iyadana mataqana sheekha uu geeyey baa jirtay xilliga qaraxyada. Lacag waxaa jirtay mataqaanaa la geeyey Beled Weyn markii ay ka dhacday mataqaanaa fatahaadda, abaarihii idan Baydhabo dadka soo qaxay lacaga la geeyey baa jiray oo dadka loo gargaarayay. Waxaasoo dhan lama sheegayo. Marka Dhulbahante maxaa kasoo uray oo keligood gooni ku ah? Dhulbahante keligood maxaa gooni ku ah? Waxaa weeye un dee horta social mediaha iyadoo la wada isticmaalayo Oo ninkaasna siduu doono u isticmaalayo. Yaa waayada dambe waxaa jiray khilaaf culimada dhexdooda ah yaa jiray. Sheekh Barbaraawi iyo xertiisa iyo rag isaga mataqaana oo gaar ah oo niman la yidhahdo Salaful Jadiid iyo Sheekh Umar iyo xertiisa yaa isku dhacsanaa. Baraha bulshada dacaayada waxaa la isku mariyey aanan caadi ahayn. Ilaa hadda Barbaraawi wuu wada asaga, ma joojin hawsha, wuu wada, ma joojin. Habeen alla geli bacda maqrib wuu qabtaa. Waxaana haddaan runta laga sheegin oo qaybta beenta lasoo qaatay iyo waxaan waa ummadda waa la marin habaabinaya. Waxay danta ka liftay marka inuu sheekha soo fariisto oo isaga uu caddeeyo oo uu yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel saddexdaas lacagtay qaaday, waxaasayna ku gadeen, waana lasoo duubay oo maqal iyo muuqaal baa la hayaa oo meel kale maysan marin. Waa caddayn buuxda way tahay iyada. Marka caddayn u baahan dib u laabasho mataqaanaa ma aha. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba, waxaa social media ku jira dad badan oo gaala ah, dad badan oo gaala ah ee social media ku jiro ama gaala raac way ku badan yihiin. Markaad barnaamijyada gaalada ka hadasho iyo wixii la mide, haddaad aragto wax cay iyo aflagaado kugu dhacayo, waad yaabaysaa. Saa daraadeed marka markii culimada hadlaanna way caayaan. Waxay u caynayaan, say u caynayaan dadka kale daawanaya, commentiga akhrinaya, iyagana ku dhiiran doona maalinka dambe inagana caayaan. Marka qof kasta iyaga ma kala aha, kana suufi ah iyo kana mataqana itixaad ah iyo kana wixii, iyaga ma kala aha. Iyaga waxaa weeye qof kasta oo culimo sheegta way caynayaan si qof ugu dhiirado inuu caayo culimada. Jiilka dambaa la barayaa sida loo caayo culimada, marka waa lagu dhiiran, way sameynayaan dadka qaar. Marka waana wax fool xun wey arrinta iyada. Marka lacagtii Laascaanood loo ururiyey kama duwaneen tii loo ururiyey suuqu Waaheen ee gubtay ee Hargeysa, kama duwaneen lacagtii abaaraha ee Baydhabo loo qaaday ama loo qaaday mataqaanaa Muqdisho ama Beledweyn xilligii mataqaanaa igana dadkii fatahaadii. Waxay ka duwan tahay mataqaanaa marka waa isku mid. Meel kastoo abaar ka dhacdo, dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan way isku gurmadaan. Haddii fatahaad dhacdo way isku gurmadaan, haddii musiibo kale ay imaato way isku gurmadaan meel walba ay joogaan. Tusaale, Beledweyn fatahaadii ka dhacday, Hargeysa lacag laga soo qaaday yaa la geeyey? Beledweyn la geeyey. Maxaa loo geeyay? Waa walaaladood, way gaarsiinayeen iyagana waa la gaarsiiyey, iyagana way gaarsiiyeen. Marka waxaan kale dhexda laga raadinayo wax wanaagsan ma taqaanay maaha. Marka sheekha si fiican oo bayaansan iyo arrinta iyada ah yuu nooga jaahil bixiyey.